Duceeyo inahay xabad ka kiciyo, wallahi bilaahi. Tan idiin soo dhigay video, wallahi midaan dhalay baa xabadi ku dhacday saaka. Midaan abti u ahay baa ku dhuftay oo walaashay dhashay xabad ku dhuftay. Waa iska si maqaadiray ugu dhacday xabadda, laakiin ogaan uguma dhufan. Waa iska maqaadiiraha Ilaahay, wallahi wallahi. Weliba gabadh yaroo dhowr iyo toban jira, 13 jira, halkaas kaga dhuftay, halkaas kaga dhacda. Waano anna waxaan ku yeerayay markaan nool, wallahi Jamaal, inaan been ku sheegay, midaan dhalay baa xabadi ku dhacda saakay ku dhacda, saaka sagaalada bay ku dhacday meelaha iyadoo Buuhoodle joogta, Buuhoodle, Buuhoodle.
Walaalkeen Dhifiq wuxuu leeyahay oo weliba isagoo live ku jiro uu ka sheekeynayaa gabar yar oo isaga uu dhalay in xabad lagu dhuftay. Waxaa laga yaabaa inay isweydiinayso Dhifiq aad aragteen oo isagoo islamarkaana TikTok ka qaylinayo, isagoo dadka qaar ay u malaynayaan inuu waalan yahay, laakiin Dhifiq waa aabe. Magaalada Buuhoodle ilma isaga u dhalay ayaa joogaan. Dhifiq marka gabar yar oo islamarkaana isagu u dhalay ayaa waxaa xabad ku dhuftay wiil uu abti u yahay. Kasna ma aysan ahayn, laakiin qadarta unbaa qorneedoo cunuga isagoo iska ciyaarayo ayuu gabadha qoriga ku foorriyey, kadibna xabad baa kaga fakatay oo lugta ayay kaga dhacday. Waxaan leenahay mar koowaad gabadha ayada ah Alla subxaana wa tacaala ha caafiyo, caafimaad deg deg Allah siiyo. Midda kale waxaan rabaa inaan apologize ka bixiyo. Qayli baa yeeraysa oo halkan muuqaal ku duubayo, niman baa micnaha shaqaysanaysa markaana guri dhisayo. Waxaa laga inaad gubta maqashaan. Marka arrinta ayada nafteeda apologize baan ka bixinayaa, oo dee in dhiigiin naftiina aad maqashaan qabaca warkii uu si fiican idiin soo gaari waayena waa macquulgal, laakiin apologize baan ka bixinayaa. Dhifiq marka dadka waqtigu live ku jiray islamarkaana uu ka sheekeynayey murugada islamarkaana uu dareemayo, dadka Soomaaliyeedna uu ka codsanayay inay usoo duciyaan goor isaga u dhalay in micnaha xabad ku dhacday. Dadka qaar ma aysan aaminayninoo commentiyo runtii aan qurux badnayn baa loo soo qorayo ah: adigu ma aabba ahayd, ma aabbaad noqon kartaa, ninkaadin khayr mas-uulka, nin micnaha runtii muruga dareemayo, dhibaato haysto, ilmihiisa micnaha dee xaalad adag ku jiro bay dadku qaar commentiyo runtii aan qurux badnayn usoo qorayaan. Dee waan la yaabayo Soomaali, waxaan isdhaha war dee dadka xumaanta maxay saa ugu jecel yihiin? Ninka waktigii runtii uu iska ciyaari jiray, uu iska kaftami jiray ma ahan, oo xaalad adag buu ku jiraa. Tii aad ku taqaaniin mid ka bedelan buu ku jiraa. Haddii aa u malayn jirta in micnaha nin waa lagu yahay, maanta waa nida ma haysto oo iskama ciyaarayo, daacad buu ka hadlayaa. Heer waxaa gaarsiiseen isagoo gabadhiisa maanta isbitaal ku jirto in haddana uu iniin dhaafto. Waxaa la rabaa marka oo aan doonayaa dadka Soomaaliyeed aan la wadaago, qofka markuu xaalad adag ku jiro in micnaha la garab istaago, xitaa stresska uu dareemayo in micnaha laga caawiyo oo la yidhaahdo saa ha la sameeyo, way fiicnaanaysaa, micnaha wax wanaag in laga sheekeeya baa qurux badan. Laakiin ninkii oo xaalad adag ku jira hadda in liis kusoo furaysaa, dadkaas noocaas waxaan leeyahay xumaanta doojiyaan, oo runtii xumaanta wax wanaagsan ma aha. Intaanan kasoo gudbo, anu imaado Dhifiq. Anigu maxaan ka garanayaa Dhifiq? Aan jiray nin majaajilaysta oo runtu riwaayadaha sameeyo. Waxaa dhacda marka tanii intay soo baxday aalad TikToka, wuxuu is yiri waxa keliya maanta lagu baran karo oo magacaada oo aad kor u qaadi karto isla markaana aad lacag ka samayn karto waxa weeyaan in dadkan Soomaalida aad u jisho inaad tahay qof waalan, oo haddii aad qof caaso waxba lagugu qabsanin, haddii aad qof micnaha wanaag u samayso micnaha wanaaga laga sheekeeyo oo lagu yidhaahdo Dhifiq mi ahaa waalan yahay, isagaa micnaha doortay. Micnaha waxayna ka mid tahay shaxda social media lagu jiro, wax aada u qurux badan runta marka xagga loo fiiriyo. Waxaa la rabaa marka oo la doonayaa oo aada u qurux badan wax weeyaan dadku inay ogaadaan qayaaliga micnaha social media ka jiro iyo sida waaqibta saxda ah inay ogaadaan baa la doonayaa. Ninkan aabba miya? Dad baa micnaha su-aalaha isweydiinaya. Qofka haddii adigu ka dhacsi inaa waalan tahay, hadduu micnaha uu ka dhacsi inuu isagu waalan yahay aan dhehee, waxaa u malaynaysaa inuu waalan yahay, laakiin waxaa jira waxyaalo fara badan runta iniga inuu soganayn. Calaa iyo kulli xaal, ninkaas waa aabe, gabadhiisana Isbitaalka Buuhoodle ayay taallaa. Cid kale xabadda kuma dhufanin, wiil yar oo islamarkaana da'yar ah oo abti u yahay baa micnaha ku dhuftay. Gabadhana waxay jirta 14 sano, aad bay u yar tahay. Haddee micnaha waxay ku jirtaa da'da qaangaarka. Dee ilmo Soomaali joogo 14 sano marayana waan iska garan karnaa, weliba haddana dumar ah. Marka waxaan leenahay waxa weeyaan oo barnaamijka uga faa'iidaysanaynaa in Allah subxaanahu watacaala gabadha caafimaad deg deg ah siiyo. Maanta waxyaalaha keliya oo awoodno waxa weeyaan inaan u duceyno. Tan xigto, waxa jirta Soomaaliya baryahan aad buu micnaha dilalka siiba ku salaysan xabad dadka micnaha uga fakanayso, hadday noqoto askar, dadka shacabka ahaa. Aniga kulley ma garini wiil yaroo dhalinyaro ah oo da'diisa aad u yaryahay, 15 sano, 14 sano, like 16 sano, waxa micnaha qori lagu dhiibay. Laakiin maanta markaan fiirno ciidankeena, weliba micnaha Buuhooda iyo waxyaalaha ka jiraan iyo dagaalada soo ugu jiraan waan la socnaa, oo ilmihii iskuulleyda dhammaan qoryaha iska wataan. Markii noloshoodii ay micnaha ku baxsan waayaan oo runtii la dulminayey, taa micnaha waxay leedahay reason baa u samayn karnaa. Laakiin dalkeenna waxa inta badan dhibaatada micnaha ka soo gaartay noqotay in micnaha kooxaha nabadiidka Soomaaliya ka dagaalamay ay noqdaan lasoo qabanayo waa ilmo yariis ah. Shalay baan arkay gabdho yaroo da' aad u yartoo leeyihin niman baan ula daray oo xitaa aanan gaarin. Waxa lasoo qabanaya maxaabiista waa ilmo yariis oo aan qaan gaarin. Labada dhinaca dowladdan ilmo yar bay isticmaalaysaa, kuwii kale ilmo yar bay soo isticmaalaya. Marka da'yarta yariisteed baa maanta xabadda ku dhammaanayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeena nabad ha noogu rido, askartana taxadar fara badan ha sameeyaan. Xabadda dee qori baa ku jiraa, xabaddu dee waa lagu dhintaa oo runtii dhibaatay micnaha keenaysa. Marka waa in taxadar fara badan ay sameeyaan. Muuqaalkanna intan ayaan kusoo gabagabeynayaa, aad buu ila dheeraaday. Hadday tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqatay, waxaan iga codsanayaa in aad kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaanka kun ee isla markaan ugu xiran. Haddii aad hor jirteenna, aad ayaa u mahadsantihiin.